Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyayaan, may ka sameeyayaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyayaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka eta. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyb unkunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqdii Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan si degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guul dare dhig malana ka dhawaada barnaamijka muro caalamka horta ka hadla daro barnaamijkan ka barkoonsan guul doontaan sinkaan bokumada tirada dadka ka dhamaday sanaaco markaasi kororto barnaamijka sinkaana. Soo kale jeneraal Mareykanka waliba markaasi shaqada linku buriyay niyo markaasi arrin la xiriirta Iiraan. Barnaamijka yana sinkaan soo kale wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba uu soo sheegay inay burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanaa ee Yemen. Iiraan oo ku hadalay sidoo kale weerarada markaasi Israa'iil ay ka qaad Yemen markaasi sinkaana soo kale Barnaamijka baana sinkaan wana sinka guudi doontana walaya markaasi ka qoranaya warqadii iyo xaaska Erdogan iyo indarta dhigiya Mareykanka ee Melania Trump. Barnaamijka sinkaan afar weriye oo markaasi iyo waliba iyo kuma tahay in dadka markaasi ka dhamaday duqan iyo ka dhigay isbitaalka yaala Gaza. Barnaamijka sinkaan landorosan darko fasan ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanisnaqdoo fayla gurida dhig malal himinimo ee markaasi isniin taraqtiya keedinta 25-ta bilis iyo 2025 landorosan darko fasan ka dhawaada. Waa ka bilaabo Jenaraal Mareykan ah waliba markaasi shaqada linku baraya umuur la xiriirta Iiraan. Xogeyaha difaaca Mareykanka iyo waliba markaasi shaqada isu ku buriyay madaxa hay'adda sirdoonka ee Pentagonka toddobaadkii markaasi unkureed markii aqalka cad iyo ku hor kooyeen warbixin markaasi qiimeyn oo la xiriirtay saameynta weerarada Mareykanka ee gobolada Iiraan. Generaalkana waliba markaasi ishaayay ama waxaa doonay madaxa hay'adda sirdoonka difaaca Mareykanka Pentagon markaasi bayaanka sheegay lama kale oo taliyaal ee sare militariga iyo markaasi sidoo kale iyo xilka hoos u qaaday Pentagonka. Waaxda difaaca Mareykanka weli markaasi mukubin walsharade oo markaasi ama sharaxaade si rasmi ah markaasi ka saabsan sababta xil ku qaadistan. Bili Jun hayka Mareykanka Donald D Trump iyo weli markaasi si adag ugu jawaabay warbixinka dili ama markaasi ku dusiye oo iyo diyaaradii DIA, taasoo la ka sheegay in weerarada Mareykanka iyo Iiraan iyo markaasi dandhigta barnaamijka nuclear-ka Iiraan iyo kala dhowr ee markaasi bilowday. Aqalka cad waliba warbixintaas ka tilmaamay markaasi si booto on khaldan. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale dan filan maxkamadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba sheegay inay burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanaa ee dalka Yemen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarada irka Israa'iil ka qaaday Sanaa iyo burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanaa iyo sidoo kalena xarunta korontada. Waliba iska adkaysay in kooxdu markaasi taageeraas Iiraan iyo haddii biyahayan dadaalo culus oo ka saabsan weerarada ka qaadi lahaayeen Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana xaqiijiyay in la beegsaday qaybo ku yaala ama goobo ku yaala caasimadda Yemen. Walibana bayaan iyo warbixinta Reuters iyo kabaahid la sheegay in la bartilmaamay si xarumiyo kuma tahay qasriga madaxtooyada ka dhex yaala xarun ciidan lama xurumood oo markaasi korontiyo waliba goobkeyda shidaale. Wakaalada wararka Yemen ayaa waliba Saba ayaa si horey in sheegtay in lama qof oo markaasi dhimadeen, shan kalena iyo ka dhaawacmeen, taasoo ahayd tirada khasaare markaasi hordhacay oo ku dhalatay weerarka Israa'iil ka qaaday xarunta shirkadda shidaalka Yemen ee markaasi ka taala wadada lixdamaad ee Koonfur Galbeed ee Sanaa. Barnaamijka la daratan dhinaca kale dan filan xukuumadda Iiraan waliba iyana ku hadlay weerarada Israa'iil ka qaaday dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda umuuraha banaanka ee Iiraan iyo waliba markaasi isu cambaray weerarada irka Israa'iil ka qaaday Sanaa baag ka dhalad ambaag isu ka daabacay bogga rasmiga ee Telegramka ee wasaaradda ayaa markaasi bog ee intaasiyay dadka rayidka ee ka dhamaday weerarkan, waliba nusraja ay dhaawacay caafimaadka degdega. Dowladda Sanaca ayaa markaasi xiriirka la leh kooxo Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarada gardarada ee Israa'iil laga qaaday Yemen ay ato cutub cusub oo dambe isla markaasna ay dambi dagaal oo xun, iyadoona adkaysiga ee duqeymahaas iyo markaasi ka hor istaaga doona shacabka Yemen taageerada roogtada ee markaasi ay hayan Gaza. Waliba sidoo kale iska adkaysay xaqiya Yemen iyo Latiniya markaasi difaaca dhulya isla markaasna ku horseetay gardarada kasta oo la kala qaado, iyadoona qaadaysa tallaabo kasta oo lagu maarmaan ee inay markaasi ilaalinta amniga qaranka. Maxamed Alfaarax oo ku tirsanaa xafiiska siyaasadda Xuutiyiinta ayaana isuna sheegay in weerarada Israa'iil la ka sheegay ama la qaadaysan ayaa beegsadeen xarumo rayida, isuna carabka ka adkeeyay inay cadowga ula kaciya waxyeelayaan shacabka Yemen, islamadana sidii markaasi waxyeelayaan shacabka Gaza. Dhinaca kale haddeen fiirino baa ku mid ah waa generaalada ankasaraya Israa'iil waliba markaasi ka boori Netanyahu inuu aqbala heliis waa markaasi sii deynta la haystayaalka. Wararku ku kooyay Israa'iil waliba markaasi sheegay in generaalka ankasaraya dalkaasi su koo boori ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbala heliiska la kasii dayi doona la haystayaalka markaasi la haysada Gaza. Xamaas iyo horey markaasi aqbalay soo jeedinta iyo jeedinta dhexdhexaadyaalka gobolka 20 kumida la haystayaalka in markaasi la rumaysay inay weli noolyihiin. Dhinaca kale waliba markaasi la baahiyey in afar wariyo ku tirsan warbaahinada ee walaha ku tabayay dalka ama markaasi ama dalka Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyo markaasi la kadeli weerar duqan Israa'iil ka fulida Gaza. Wakaalada wararka ee Reuters iyo markaasi sheegay in muuqaal duubyaalka ama markaasi muuqaal duubeejo Hazam al-Masri uu kumida dadka ka dhimay weerarka iyo sidoo kalena wariye ku shaqeeyay oo ka dhaawacmay weerarkaasi. Sida Reuters ka warantay, al-Masri iyo markaasi ka dhimay weerarka in korayay meel sawir qaade Hatam isu markaasi qalad isu ku dhaawacmay waa lamaad. Iyada aan ku murugsano dhimashada Xasam al-Masri iyo weliba dhaawaca Khatam Khalad kulad weerarada Israa'iil ee geegiga qaadiya isbitaal Nasri ee Gaza. Afhayeen hadal Reuters sari. Wakaalada wararka ee markaasi Associated Press yana iyadana sheegasi inay Mariam Dego oo markaasi ay suxufiyiin madax bannaan oo aan shaqeeyay AB la kadili wararka AB yan markaasi waliba sheegtay inay simiyi aan kuna tiiwanay aan ku murugootay dhimashada suxufiyiin sodaysa jarka hayti. Sidoo kale waliba ay sheegtay in markaasi weerarkii ka dhimidan Maxamed Salaama oo markaasi shaqeeya Al Jazeera iyo sidoo kale Musa Abu Taha oo ahay sawir qaada. Warbaahinta NBC Mareykankeena sheegtay in Taha Uusu markaasi in shaqeeyana sida markii hore la sheegay. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Muro Caalamka Hotel kaladan askari sandareysan sin saaran jiran bashara dhin kamarada MK sana hayata barnaamijka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.